Halkan Ilaahay baa mahad leh. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan horta intiina halkan isugu wada timi maanta, wasiiradii kala duwanaa ee halkan joogay, agaasimayaasha guud ee maanta halkan isugu wada yimi, iyo shaqaalaheenna madaxda waan wada arkayaa dhammaantood ee aan maanta aan isleeyahay waa baalashii wasaaraddu ku duulaysay. Qof kastaba meeshiisa uu joogo anigoo ugu mahad celinaya ilaa Saylac ilaa Ceelaayo inta ka dhaxaysa ugu wada mahad celinaya. Waxaan soo dhoweynayaa iyaga kale bahda miidiyada, wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaduna inala joogta iyo runtii wasaaradda arrimaha dibadda oo iyaguna madaxi ka joogto waa soo dhoweynaya. Waxaan waa la in badan baa runtii laga hadlay halkan, si weynna waa loo qaadaa dhigay. Maanta waxaan runtii Ilaahay baa mahad leh ee aan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga fursad i siiyey, maantana fursad kale i siiyey oo ah laga agaasimo guud oo labaduba si fiican u fahamsan yihiin deegaanka si wanaagsan. Aan isleeyahay Maxamedna wuu kuula soo shaqayn, Cabdikarina gacantaydii midig ahaa. Ilaahay baa mahadle, madaxweynaha waan ugu mahad celinaya. Waxaan ku mahad celinayaa agaasimayaashii guud ay soo maray ee lixda maanta uu ku yahay Maxamed Cabdilaahi. Run ahaantii anigu waxaan ku soo dhoweeyaa gacmo furan ayaan ku soo dhoweeyaa agaasimo guud walba oo halkaa igu soo maray oo igu yimi. Sababtuna waxay tahay, horta marka ugu horreysa dee waalid baana, marka aan waalidka ahayna dadkaa ii wada yimi ee dhallinyarada ahaa oo dhan waanu isla wada jaan qaadnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii si wanaagsan ayaanu isula jaan qaadnay. Marka ay wasaaradda laga beddelana iyagoo deegaanyahana ayay runtii ka tagaan. Waxaa laga yaabaa dhammaantood, waxaan garanayaa dhammaantood in ay khibrado kala duwan ay la yimaadeen oo wasaaraddana la yimaadeen, laakiin markay tagaan ee la beddelo nin walba wuxuu tagaa isagoo ah deegaanyaha oo meelaad meeshaad aragtaba runtii deegaanka difaacaya, oo Ilaahay baa mahadleh si wanaagsan ay runtii u fahmeen. Horta wasaaraddan waa laga soo sheekeeyey, ilaa 97kii way soo dhisnayd, marxalado kala duwan bay soo martay, waa xafiisyo kala duwan bay soo martay, laakiin maanta Ilaahay baa mahad leh, waa 12 xafiis oo dhisan iyo afar xafiis oo loogu jiro kiro, oo iyagana labadii ugu horreeyey oo ah Saraar iyo gobolka Hawd 2023ka aanu isleenahay labadaana dhammeeya insha Allah bismillaahi alkariim, kuwa kalena way ku daba jiraan. Maanta waxaa inoo maanta shaqaalaha maanta wasaaradda ka howlgala waxa weeyaan 750 kama yara, markaan imina 220 meelahaasay ahaayeen. Intaa ku korodhay waxaa ku kordhiyey dowladda Somaliland oo aqoonsatay baahida loo qabo shaqaaluhu inay meel walba joogaan deegaanku. Sababtuna waxa weeyaan inagoon geed kastaba hoos dhigi karayn qof shaqaalo oo ilaaliya, haddana maanta gobolladu maasha Allah waxaan isleeyahay waxay haystaan shaqaale. Shaqaalaha aan u kordhinaynaana waxay noqon doonaan shaqaale insha Allah bismillaahi alkariim iyaguna wax ku tara oo ku soo kordhi doona dhowaan. Halkaa haddaan ka baxo shaqaalaha marka aan ka hadlayo, waxaan hoos ugu sii daadegaa dadka qaar baa garbihii runta ahaa ee lagu duulayay. Agaasimayaasha maanta waaxaha jooga mid walba waaxdiisa wuu ka adagaya, waa sagaal waaxood. Waxaa Ilaahay mahadiya in mid waliba uu halkiisa uu maanta ku dhisan yahay oo halkiisa aan dhinaciisu aanay liicaynin ama aanan u baqanaynin. Isuduwayaasha maanta meel kasta jooga waa dhalinyaro, except Jamaal oo nin khibrad leh ah oo saaxiib jooga oo soo shaqeeyey. In allaaliya inta kale waa wada dhalinyaro la siiyey fursad ay ku soo baxaan oo isku muujiyaan oo waddankana wax ugu qabtaan. Intuna way ka soo baxeen oo maanta halka ay joogaan runtii waxaa kaa xiga iyaguna dad baa kaa xiga. Waxaan u mahad celinayaa iyaguna maamulka gobollada dhammaantood, hadday tahay booliiska iyo hadday tahay barasaabada iyo hadday tahay meeyarada iyo hadday tahay cid kasta oo iyaguna nagala shaqaysa oo wasaaraddan garab siisa, aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan halkaa uga sii gudbayaa, horta dee waxaa agaasimayaasha ay soo maray mid waliba wuxuu lahaa haybad gaara, maasha Allah. Anigu Cabdikariin maanta wuu hor joogaa. Cabdikariin waxyaabaha aad iyo aad iyo aad uu ugu wanaagsanaa oo runtii ku wanaagsan yahay horta waxa weeyaan dhegaysi. Is a very good listener. Wuu ku dhegaysanaya Cabdikariin. Waxaan u sheegayaa wasaaradda uu tegi doono, inkastay dadku badan yihiin oo shaqaaluhu fara badan yihiin, haddana Cabdikariin waa good listener, waa qof wax dhegaysta weeye runtii Cabdikariin. Waxaan halkaa ugu sii daraya Cabdikariin waxa weeyaan talent wuxuu Cabdikariin u lahaa oo talent Cabdikariin u leeyahay. Cabdikariin talent wuxuu u leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, in uu hoos u daadejiyo decentralization wax la yidhaah, hoos u daadejinta shaqada gobollada. Waayo waxa weeyaan wuxuu la soo shaqeeyey dowladaha hoose, markaa khibrad wuxuu u lahaa sidii loo daadejin lahaa shaqada. Taasina waxay noqotay inuu nagu xidho oo si weyn aanu isugu xidhanno dowladihii hoose, dowladihii hoose inaanu si weyn isugu xidhanno oo ay noqdaan dowladihii hoose meel kastay joogaanba inay u qoondeeyaan oo ay ku soo xidhaan barnaamijyadooda, ku xidhaan barnaamijka deegaanka ay ku soo xidhaan oo ay u allocate gareeyaan ama u dhigaan lacag ay kaga shaqeeyaan deegaanka. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa Saaxil oo kale oo shaqaalaha aanu ka dalbannay naga bixisa oo run ahaantii barnaamijyadoodiina ku daray sidii ay uga shaqayn lahaayeen ay kor ugu soo qaadi lahaayeen deegaanka. Awdal baa ka mid ah, Maroodi Jeex baa ka mid ah, runtii Togdheer baa ka mid ah. Mid walba way gelisay barnaamijyadoodii, way gelisay ay deegaanka kala shaqaynaysa. Cabdikariin waxaa kale waxa weeyaan bini aadamku had iyo jeeraale waxa la yidhaha character baa jira ama dabeecad baa jirta. Anigu waan aqaanaa dee, waxaan u malaynayaa inta badan dadka xarunta jooga iyo kuwa gobollada joogaba dee kolley ma inta in badan baan la soo shaqeeyey, qof walba dabeecaddiisa waan aqaanaa. Waxaan maanta is leeyahay qof runtii soo mara dadkii ugu wanaagsanaa, ugu dabeecadda wanaagsan ayuu Cabdikariin ahaa. Waxaanan is leeyahay Maxamedna wuu noqon doonaa biidnillaahi kariim, because dabeecaddu waxay ka bilaabantaa waa aqoon gaaroo Ilaahay ku siiyey, hibo gaaruu Ilaahay ku siiyey. Dabeecadda markaynu ka hadlayno, dabeecaddu waxay ku siinaysaa wax fara badan ayay kuu sahlaysaa. Wejiga furan wuxuu kuu sahlayaa wax fara badan buu kuu sahlaya. Shaqaalaha dhexdooda ayaan xataa kala garanaya oon anigu dee u leeyahay oon qof walba garanaya wejigiisa aan garanaya, dabeecaddiisa garanaya. Waxaanan Ilaahay ugu mahad celinaya dad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan inaanu runtii ay yihiin, soona wada shaqaynay, soona wada aananu sii wada shaqayn doono. Maxamed waxaan arkayaa nin furfuran inuu yahay, nin aqoon-yahana inuu yahay, nin runtii ka soo shaqeeyey civil society. Mar hadduu qofku ka soo bilaabo meelaha qaarkoodna dee wuu ka duwan yahay. Civil society-gu dadka way ka duwan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaya Maxamedna, waxaanaynu ku soo dhowaynaynaa biidni illaah inuu isaguna noqon doono agaasimo guud oo si wanaagsan oo xaraga leh wixii inoogula shaqeeya. Waxaan ku soo gabagabaynaya maanta isbeddel waxay ugu horreeyaan maanta kala beddelay oo gobolka Togdheer, gobolkaa Togdheer oo Yuusufiin badan ka soo shaqaynaya 10 sano wixii ka badanna. Iminka waxaa la doonayay isbeddel badan inuu ku yimaado shaqaalaha 10-ka sannadood meel jooga, in isbeddel badan ku yimaado si kuwa kale fursadaha uga faa'iidaystaan, oo runtii weliba dhallinyarada la soo saaro oo dadka da'da yari ay wax bartaan, dadka da'da yarna ay runtii ay soo dhoweeyaan dadkii hore wasaaradaha joogay ama xafiisyada joogay, inay dadka da'yartaa ku soo dhoweeyaan oo wax baraan oo qoriga u dhiibaan oo si wanaagsan ugu dhiibaan, si ay iyaguna kaalintoodii uga qaataan dibudhiska dalka ay uga qaataan. Deegaanku waa meesha keliya ee ummadda isu keenta. Mar haddaad deegaan maqasho waa la isu keena, waa ummaddu waxay isugu timaado weeye. Waxa weeyaan circle-ka aynu ku jirno weeyaan deegaanku, laakiin in laga faa'iidaysto deegaankii dee way tahay. Deegaanka waa laga faa'iidaysanaya. Development wax la yidhahdan baa horumar ayaa ka imanaya deegaanka markaynu ka hadlayno. Developmentkuna waxaynu doonaynaa inagoo ka faa'iidaysanayna inaynu haddana wax ku celino oo miisaano oo wax ku celino ayaynu u baahannahay. Waxaan idinkaga tegaya waynu maanta ballaninoo ah Inaynu si mugla u soo dhaweyno, si mugla u soo dhaweyno agaasimaha guud ee maanta inagu soo biiray, aynu kuna soo dhaweyno red carpet ku soo dhaweyno, inagoo siinayna fursad uu inagula shaqeeyo oo uu inagu kordhiyo, inagoo fursaddaa siin doona meel kastaynu joognaba, waayo inagu waxaynu nahay hooyaynu noo bahbaynu noo bahda deegaanka layna yidhaah. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya Maxamed Cabdikariim. Waxaan leeyahay waad nasiib, wuu nasiib badan yahay, wuu nasiib badan yahay Koore, wuu nasiib badan yahay, wasaaraddaasina way nasiib badan tahay. Runtii wasaaraddaasina way nasiib badan tahay. Ilaahay indankii inagoo nabada ayaynu isugu iman. Waxaanu kaaga baahanana oo Maxamed kaaga baahdo ee elaboration ama uu sii uu u baahdo, faahfaahin uga baahdana, dee waad noo iman doontaa. Agaasimayaashii guud ee ila soo shaqeeyey na waxaan leeyahay meelaa joogtaanba kolley aad iyo aad iyo aad baan idinku wada mahad celinaynaa haddaynu nahay bahda environmentka amba deegaanka. Halkaasaanaynu ka sii wadaynaa biidni illaah, insha Allah, biidni illaahi alkariim, inagoo nabada iyo dalkeennoo nabada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.